Walaalana waana dad dee maanta waxaa waaye suuraysan karaan waan ma gabadha adaa jecel mise caawinaad aad caawinaysa darteeda aad usoo
War walaalow, run ma kuu sheega?
Ha.
Maalinkaa halkaa aan ku arkay, maalin ka horreyso aan arkay walaa anigu jirin maalinkaas igu horreysay.
Haddaba midaan kuu sheegayaa, kheyr ha falin shari kuma timaadaya la yidhi.
War waa mahmaada Yuhuudda ii sheegaysa walaal.
Maaha, maaha, Maaha.
Waxaa Yuhuudda ku mahmaadaa. Khayrna ha falin sharba kuma imaadee.
Haddaba dhegeysahi, meeshaan aad joogtiin waad dareemi kartaa, wax walbaa dhici kara. Gabadhaas wax walbay noqon kartaa, wax walbaa ka iman karaa.
Habo.
Habso.
See tahay?
Waa fiican. Kushiinkaad soo gashay miya?
Haa.
Waa u tagay gabadha, alaabtoo kaaga soo qaaday.
Ah, shukran.
Alaabtoo kaaga soo qaaday. Maxaa samaynaysa quraac?
Ma ukuna rabin inaan iska sameeyo.
Keenaa kuu samaynaya.
Maya, maya, waxba ii sameynine. Maxaa la dhahaa?
Maxaa maanta Ilaa horta shalay ilaa xalay toole guriguun baan hagaajinanay. Maxaa jira? Saan xaqan u nimaadnay haddana waxay imaad jeedinay.
Haa.
Aroos baa jira miya?
Maya, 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 maya. Wiil walaalkii aa imaanayo oo adi xaggaas iyo qurbuhu mar hore ka imaaday, Nairobi jooge.
Sax.
Marka gurigan ba asaa noo qabtabo.
Okay.
Asagaan dhahay, asaa i dhahay maanta waan kuu imaanayaa.
Halkan buu soo wareegaya miya?
Maya, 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 maya. Isagu meel kaluu degan yahay. Guri kale xagguu degan yahay.
Sax.
Marka asagii aan dhahay ii imo, quraacda sirta u sameynaa, ukunuu jecel yahay, waxaas rabay inaan u sameeyo. Marka gurigaani waxaa naga hagaaji, guriga gurigaaga waaye, sidin hawa cabsan hodantina dhinacii magaalada ka degeysaa, ma fahmaysaa? Way imaanaysaa.
Sax.
Weli ma imaanin.
Hodan markaa maan xagga bay soo degaysaa miya?
Maxay igula soo degay? Ninka asaga maxaa la dhahaa, hooyo ka sokoob Nabiilo, asaga wax walba noo qabto, asaga wax walba noo eh, asaga ka dambeeyna, ma fahmaysaa? Kan iga weyn waaye. Marka Hodanna nin baa shala wate, ninkeedu bay dhinac u raacay, gurigaana ma imaanayso. Hadday imaadana marti un nasoo salaanto un marti inay ka noqoto moogiye.
Maya, caadi waa walaashaa kolley. Horta run ahaantii dad walaala meel walaal kuma kala maarmaan kowdhe, meelna kuma kala qancaan. Anigana waa gabadh walaashay ah, gurigooda walana hadday timaadana cid ka xigta horta male.
Sax.
Run ahaantii gabadh kastoo la qabo meel deganna guriga walaasheed ama guriga walaalkeed ama guriga faamilkeedna way iman kartaa. Marka haddii wiilka walaalkaa idinka weyn gacanta idinku haya iyo kan imaaday iyo idinku dad walaalo isku xidhan baa tihiin.
Sax.
Insha Allah anigana diyaar ayaanu ahay.
Haa, adigu waxba ha ismartiyeynin, ha ka cabsanin, ma fahmaysaa?
Sax.
Ninkaas walaalkeen waayo, wuu ixtiraam badan yahay, wuu xushmad badan yahay. Kolleyna waa ku bari doonaa.
Hadduu Ilaahay
Ma fahmaysaa? Ninka maanta Ilaahay ka sokow mas-uul naga eh waayo oo magaaladan maxaa la dhahaa naga warqabo.
Sax.
Hooyo iyo aaba ka sokow. Marka waan ku bari doonaa isagana waxba kolley waa u sheegay. Ani waxaan idhi gabaraa nala socoto oo marti noo ah oo adig programkaaga dhan waa uga sheekeeyey, ma fahante? Marka waxbana ha u arkin.
Maya, anu dhibna uma arko, waxbana uma arko. Hodan laftigeeda hadday timaadana dhib uma arko, walaalkaana waa caadi, waan bara ma hadna markaa cad ku tegay ma arag ilaa xalay ilaa saaka saan midba.
Mahad waa nin iska wareeg badan oo iska socod badan, ma fahante? Magaaladiisu dhinac ku jiraa, markuu rabo waa imaana.
Guri kaluu degan yahay miya?
Guri kale ma degano.
Ha.
Maamo kale oo waxaa jirta oo habararteena oo inta degan, maamadaasu gurigeeda ma mar dhacaayo oo wiilasheedu wuxuu la ciyaaraa PlayStation maa la waxaas. Halkaas unbuu aadaa, maba lagu karaayo, maba arkaysidba, waa sanadkiiba hal mar soo dhacaa.
Amay waan yaabay, saan u nimaadnayba, saan halkan u nimaadnayba ma arag, waxaan is dhahay.
Haa, dee Mombaasa maaragtay waa meel oo dalxiis iyo waxaas iyo magaalada inuu qof u wado u raaco ma ogi, guri kama baxo, meel lama yaqaano. Laakiin Nairobi saas buu ku wareejinaa haddaad dhahdid ina keen.
Okay, waaye fadhiga waa hagaajiyey, qolalkan hadda inaga hagaajin.
Haa, labadaas qol iyo noo soo hagaajiye.
Gogosha iyo waxaasna waan ka bedel.
Haa, hoos ku jiraan.
Quraacan kaa sameeye made?
Maya, maya, anaa sameynaa baa, iska dhaaf, anaa sameynaa, anaa ku sameynaa.
Hayo.
Waa idiin furnaa gurigeyga. Waa nii waran.
Fiican, seete maha?
Masha Allah, salaam.
Xaaladaada?
Maxaa ilaahay?
Alxamdulilah.
Maxaa ku barideen?
Waan wacanahay kaale, saan meesha uga nimidba lagumaba arag meel alii meel aad ka dhacday, maxaa?
Haa, magaaladan haddaan imaado saasaan ahayba. Gabadhii iminka waxaan isla maya, waxa weeye dee waxa degan habaryare iyo family dhan baa degan.
Oo, ma magaalada dhinac
Marka waxa weeye marba meel baan iska tagaa, marba meelo. Wow, anaa iska wareegaalaysta. Wareegaygaa badan. Habeen baa halka iga qabato ayaan seexdaa.
Waxaaban islahaaba wiilkii Kushiinka ku jirtaaye, waxaan islahaaba wiilkii maxaa la dhahay malaha naag buu meelahan ku qabaayo u qarsanayaayo.
Hayad yareed meeda? May.
Nairobi dhinac ka degan
May, naag ma qaba ee dhegeyso. Gabadh haddaan qabo dee cadi baan u guursan lahaa gabadha. Laakiinse waxaa jirta, mataqaanaa, familigu ma iska badan yihiin.
Aniguna magaalada habeenkii meelahaygaasaan iska wareegaa, asaasaan meelahaas kaga caweynayo, waxa xilliga gaadho meelumaan iska dhacaabo dam.
Sidoo kale wacan
Hayada yareed imika dee stresskii waa ka raysatay, soo ismaydaan fahmin.
Haa, lameeyi marka horeba iyadu waan isfahansanay anaga iyada Xabse waan isfahansanayn.
Boqorad weeye. Boqorad weeye.
Caadi bay ahayd waxaa igu yar
Hodan laftarkeedu ma xumayni, waa iska yara qaylisaa un. Hodan markeeda hore iska qaylisaayo, tan baanay wada joogi karayno, annagaan wada joogi. Hodan saasay isaga dhalat.
Midda labaad iyadu Nairobi bay soo degtaa la dhahaa, laakiin waa walaala, iyadna lagama maarmeye.
Maya, taasi iyadu haddaad is aragtaan, iyadu waa iska nooca xumaanka maaha, miya istaqaaniin?
May, maalin ana gurigan baan
Idinkoona is aqoonsa markiiba jafku may soo oran. Waa dabeec bay ka tahay, waxaan iska wanaagsantihin soo maaha?
Alxamdulilah, waa fiicana. Maasha Allah.
Anigu tayada yar horta ka warwaraya ka wadhi, laakiin se imika haddaad la joogto hadal ma leh. Anigu magaalada meeshaan doonaan ka mari karaya.
May, waad mahadsantahay, ana xaafadaydii baan joogaaye, dhib iyo dhibaata iguma haysa imike. Alxamdulilah, horta waanad ku mahadsan tahay. Waxaan xaafadda iskala qabsaday, anaaba hadda maanta xaafadii la moodaaba inaan gabadhoodii ahay.
Ma gabadhoodii waa tahay, dhegeyso, adigu hasmartiyeen. Reerka guriga gabadhiisii waa tahay. Idinkay waxa weeye taa kale guriga joogtaa, walaalun baa tiina, waxa ku kala duwantiin ma jirtiin. Gurigan adigu waxa weeye qof dee shaqaale ahaan loo keensaday ma tihid, ma garat? Adigu hasmartiyeenin, dadku waa dadkaagii, gurigu waa gurigaagii, ma garat? Wixii waxa weeye kula gudboon.
May, caadi baana maanta walaalkaa iyo waxbaa imanaya la sheegayo, walaalana guriga waxbaan hagaajinaya.
Kii iga yaraa, kaa iga yara waxa weeye isaguna magaalada uu joogaaye, ma yimi?
Haa, kii kaa weynaama ma nool mise waa kii ka yara? Labada adu mid baa imaaday, ma garanayo walaa, laakiin walaalaa sheegayso. Iyadaaba ku raadinaysay, u tag lahada.
Haye. Walaal iwar.
See tahay?
Maasha Allah, fiican.
Xaaladaada?
Ilaahay.
Warkaa keen.
Maxaa inagana quraac samaysanaysaa?
War haddaaba kaa hadlaayay, walaa ma dhimanaysa, dhegta isqaba baa la dhihi jiray.
Ee walaal, maxaa dhacay?
Hadda haboon inta kulahaa ninkaas magaalkiisu iska galaa. Ee dhegeyso, xataa dib dambe ma nooshihiin, ma dhimato, mana soo dhehaysid.
Dee maxaa walaalaysa, gurigiina iskama joogtaan?
Haddaan joognana soo inan naga qorma, anaga dumaraan ane, walaalo macaano.
Oo waayo.
Hadda maamiya ani waxaa dhahay aboo kaal noo imo.
Ma marka horeba soo magaalada ma joog, imika qofka ii sheegaysa walaalkaa waa imanaya, maama ii sheegaysa.
Maami waay, haa, waxay kuu sheegayso.
Walle.
Haa. Ee maya, qofka biniaadanka waxaa la rabaa maaragta in gabdhaha laga warqabo oo lasoo waxeeyo oo maxaa la dhahaa oo lasoo waxeeyo oo lasoo raadiyo oo ma fahmaysaa?
Walaalay, waxaan garan lahay mataqaanaa. Anigu waxaan waxa weeye aa ka baqasaan, magaaladiinni baa joogtaan, guryihiinni baa iska joogtaan, weydinkaas ka wada caafimaadka qaba, iska nabad qaba. Anigu xaggaan joog, guriga habaryarahan joogay.
Haddaad joogto maa noo imaado? Goorma noogu dambe? 8 beri ka hor ugu dambeysa imaan inta anage.
Ya Ilaahay yaqaan iyo warti. Markaa waa yahay, maxaa haddii waxa weeye laydinla joogo, maxaa la
Dee waa nalaga warqabayo, maxaa la dhahaa, gabdhahina meesha ku nool yihiin oo walaalka.
Dee imika hoosoo kama warqabo, walaal.
Naga daadee mahada, walaalo macaano.
Haddaa waa yahay, waxaad doonaysaa inaan guriga 24-ka saac taagnaado. Anigu waad ogtahay magaaladan haddaan imaado waxa weeye inaan iska wareeg badanahay.
Waan ogeynaa wareeg badan tahay.
Dee bes haddaba.
Laakiin inaad saas samayso maaha.
Haboon miyaynu kula joogin? Haboon miyaysan tahay?
Haboon waa isfahnaha.
Dee bes, maxaad doonaysaa? Gabadh walaashahayna waad haystaa kula joogto oo kugu hel yeesho oo
Haboon dumar waayo, maxaa iskaga qabanaynaa anaga? Qof noo sheekeeyo oo waqti nala qaato oo walaal ka dhigano.
TV-ga Ilaahay baa la iska daawadaa, maxaa?
TV ani walaal ii noqonaa miya? Hooyada may TV dhasho?
Maya, eeg walaale, hooya TV ku dhalmaysa, dhegeyso. Waxaa jirta mataqaana, eeg, soo sheeko dooni maysaan, waxaan sheeka ahayn baa rabtaan. Sheekada idinkaa wada sheekaysan kara, laba qof oo biniaadmiyaa tiini.
Buu dabeecadda goorma iska dhaafay?
Meed maamay imika?
Wuu imaan rabaayo, dabeecadda xun goorma iska dhaafay?
Ma waa iska daynaya walaal, horta waan soo wareegayaaba, guriga habaryaraan joogo kowdhi, iminka waan soo wareegayaaba, xagganaan soo wareegayaa.
Haddaad soo wareegtid waad soo dhixiye.
Dhex mayne, adigu xaggaa dhixitaanka noola hor cararaysaa baas.
De waxaa odaha oga buumaho.
Maaha, waxba ogaani walaal, dhegeyso, imika yaa jooga guriga? Labadiina kaliyaa jooga?
Annaga bisa joogno, maamiya sugaa shaha kuu keenaa, hor fadhiiso.
Ah.
Allah, waa walaashay, maasha Allah, abaayo.
See tahay?
Say tahay?
Xaaladaada?
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Jiig shakee.
Fiicanahay.
Khayr soo maaha?
Maasha Allah.
Xaaladda ka shakee.
Soo fadhiiso.
Haye.
Wallahi waa ku wacan.
Warkaaga?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaan xisaaga ka helay.
Alxamdulilah, sidoo kale, maasha Allah, iyo roo.
Haye. Waan fiican.
Ilaahay wuu ku nabad keenay.
Maasha Allah.
Haye, alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa la yidhahdaa, aawa dadka kalena aaway? Ma hadda waa Guriga ku jiraa?
Mahad guriga ku jiraa. Haa, hadda dhow imaade.
Maasha Allah.
Adi ii war xaaladaada caafimaadka.
Wallahi alxamdulilah, waa ku fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Haddii lagu arkabo.
Wallahi waxa waaye mashquul, waxa waaye dad mar hore long time isku dambeysay iyo dadaa xagga isla joognay iyo dadaa xagga jaanis isugu heli weynay, waa inta jaanis isugu helnay.
Okay, mashquul.
Maanti.
Dadkaas waqtiga u hesha annaga anoo heli.
Maya, de qasab idinkana idin helo waa qasab. Maxaa la yidhahdaa, guriga horta ka warrama, waxa waaye.
Waa ku qanacna guriga.
Guriga waa anfacay soo maaha? Maasha Allah, waxa waaye Alxamdulillah haddaa ku anfacday. Aawo Hodan iyo Mahdina, ka waran, sii yihiin xaaladooda ayagana?
Kuwaas Mombaaso may aadino, may degino. Maale alla keena dacwo, maale alla keena guri le imaanaya, ninkii ay dhibe, ninkii asaane. Marka ugu dambeysa Mahadaa la hadlo, wuxuu yiri, "Nayaa, reerkaaga dhaqo, gurigaaga tag."
Aniga waxba iima sheegtay, maxaa like arrinkooda markaan weydiiyo ama wareysto, maasha Allah, waa fiicannahay, bishbishii bro.
Abo, maxay kuu sheege, Mahadaa guriga wuxuu keenay gabar oo hooyo aaba qabin, dad qabin, tol aan qabin, qaraabo aan qabin oo guriga keenay.
Alxamdulillah.
Markuu keenay wuxuu igu dhahay, "Xafso, gabadhan ehel ma lahan, dadna ma lahan." Abaayo, guriga hanala joogto. Gabadha sideedna loogu joogtay. Martiya noo ahayd. Ayadiyaa soo carootay. Maxaa la rabay marka gabadha martida ee si ani u sharfay in ayadan u sharfto soo mee?
Sharafta aad weyn.
Gabadhi maalinka isla imaad, isla maalin gabadhii dusha ka fuushay, "Naya, tuugaa tahay, naya, intaa ka baxday." War Hodan waxay noqotay far taaganay noqotay, abuu.
Mida kale, gabadhan guriga la keenay mataqaana adi aqoon mu leedahay?
Ani aqoon mulihi, aqoon mulihi. Mahadaa keenay. Waxaan ku dhahay hadhow.
Mahad isaga intuu ka keenay? Mahad isaga intuu ka keenay?
Wadadaa kasoo waduu dhehe.
Waxaan waddada la iskaga soo wadaayo dhibaatada ay leedahay ama riskiga ay leedahay dee soo ma ogid?
Abuu, waa u sheegay. Ani waxaan ku dhahay, hadhow wixii dhibaato ka imaado, Mahadoo, adaa mas-uulka aha dhaha.
Hadda haddii la yidhaahdo ka waran, gabadhan waaba haysatiin, idinkaa haysateen, xooga ku haysateen, ayadan idin tiraahdo xoogay igu haysiinayo, waa bini aadan, wax walba ka filo.
Hodanaa saas dhehaysa.
Waa waxaa la yidhi, waxaa waaye shar micnaha kuma timaade, kheyr ha falin, shar kuma timaade la yidhi. Waxaad u malaynaysid adiga kheyr ka raadiyo oo aad isleedahay wanaaggii iyo dhinac wanaagsan ka fiira isleedahay, ay mararka qaar waxaa waaye dhibaato kaaga imaanaysa. Gacmaha waa dhibaato aa ku keensatay.
Anu wallahi maalin kota waa la hadla Mahad, waxaan dhahay, "Walaalo, gabadha aqoon ma u leedahay? Ano beri amay dhib nooga imaadaan amay wax noo imaadaan."
Ama hadduu Isagaa jecel gabadha oo caadi ahaan ama lagugu sheekeeyo.
Abu, idinku waa shaki badantii, ani laakiin shakigaas ma igelin. Hodan waxay tiri, ninkaan naagtaana saa keensa, saa qabo.
Abaa waxaa fiirisaa.
Mar waxay tiri, Haddii liin dhaho ka waran, idinka hala liin xiro. Anu waxaas iyo tuunkaasi magal keliya waxaan dhahay, wixii berri ka imaado, Mahadow, yaa mas-uulka ah? Anaa mas-uulka ah. Wax ma ahan, gabar baahan waay, gabar maskiin waay. Ayadana markaa arkay oo maxaa la dhahaa oo la sheekaystay, waxay tiri, "Aniga hooyo hooyaday baadiye jirta, ma tiri, masaabiya baadiye jiro."
Horta waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, waxaasoo ka fiirinayno waxa ka dambeeya ama ka shisheeya fiiriya la yidhi. Biyana intaas soo gaarin laska moosaa. Soo maha? Maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinkaas annaga waa ku aragnay, xaggan ku aragnay, meel walba waa ku arkaa. Like sometime waa bini aadamka saa u malaynaysa ma noqonaysa, abaa.
Saas hata wallahi.
Sometime kan kula dhashaa saa u malaynaysa aadan noqonayn.
Wallahi kolley hadda way joogtaa, ma fahantay?
Ma fahanti? Sax.
Way nala joogtaa. Adiga su'aal. Waa imaaday, intaasoo beriyaa joognaa, mana soo raadinin, seetihiin nama soo dhihin. Mahadki maalinku sas oo guriga noo keenay ma imaadeen? Ha, gurigii nabad miyaha uu baxay. Idinka maxaa walaalo ka nahnay?
Soo baxa Mahad guriga dhan waxaa waaye odaygu ka yahay, abaayo.
Guriga habarru aade.
Waxaa
Inuu habarra xataa la joogo ma oga. Ana wuxuu dhahaa, guriga habarraa jiraay, waa idiin imana, magaaladeeda ku jira, manaasaa iga nuugaysin, maxaa iga agaysin, TV waa in yeela, wax walba in yeela, ma isticmaashiin.
Qalad waaye. Anigana shaqooyinna waa ku jira, abaayo, mida kale.
Abo, iyadoo shaqa lagu jiro Qofka lagama mashquulo.
Shaqana waan ku jiray. Taasi waa waxaa waaye sax waaye, raaligelinaan ka bixinaa. Shaqana waa ku jiray, howlana waan isaga jiray. Dee dadna waad dareemi kartaa dee. Ma fahanti? Dhib ma lahan. Haddana waxaa waaye waaba joogaa. Aniga hotelkaygaasaan iska deganahay.
Ee anaga maa noo imaad hotel, maxaa ka qabana, abo?
Abaayo,
Gurigaana badan, saddex qol iyo fadhi waayo. Maxaa buuqe? Ani iyo gabadha martida iyo Mahad waay, Mahadna maba imaadeen.
Buuqaasaan idin diidaa. Mid kale waxaa waaye dadaa ii imaanaya, dad shaqo wanaag.
Allah balowda barataa malaynaa.
Subxaan Allah, balwad waxaa waaye, Ilaahan ka magangal, Ilaahan ka magangal.
Maxaa u diiday inaa noo imaado? Maxaa u diiday inaa noo imaado, abo?
Maya baayo, like waxaan diidaya waxay tahay dhalinyara ii imaanayso maanta oo dhan waa la shaqaynayaa, shaqaa laga yaabaa, dhalinyaro asxaaba Maya.
Ee ku imaan kartaa asxaabtaada, fadhigana isla fadhiisan kartiin. Anaga qolasheena ku kula fadhiisanaa.
Kuma qurux badno. Maya, kuma qurux badno inaad qolal ku jirtiin idinkoo dhan, dhalinyaro ay maanta oo dhan intay ii timaado aan idiin diidaa. Gurigaan waxaan idinkugu keenay inaad ku dhirigatiin, aad ku baaxashiin, aad ku raaxaysatiin, oo dee stress iyo buuq iyo dee hebel iyo yaa joogi iyo banaankaas ma rabo. Ma fahantiin? Gurigaas waxaa waa idinkugu kireeyey inaad isaga raaxaysataan. Ma fahantiin? Haddana dhib ma lahan. Mahadku qolka ku jira, soo maaha?
Haa, qolka ku jira. Kaawta La hadal, abo, asagana guriga ha imaado, anu
Mahadkaan usii tegaya. Maya, qasab buu imaanaya, qasab, qasab, qasab buu imaanaya, abaa.
Hay.
Insha Allah. Waraa Mahadow, Mahad. Xaaladda ka war.
Nimco Ilaahay.
Caafimaadka ka war.
War maasha Allah, iga war xaalka.
Khayr wallaahi. Hay, haddii dee aad magaaladii aad soo gashayba, anigii yaa waxaaba noqoto anaa adina ku raadiyaba.
Walaalow, de maxaa magaalada sooday garanay maaha xaafadee barba xaafadii habaryaaran jooga kow dhig.
Ha, waa hadda ii sheegaysa Xafsa ii sheegaysa, wallahi alxamdulilah.
Ismayna arag. War Maasha Allah.
Iyo rasaytaada caafimaadka? Khayr wallahi. Waxaa waaye anigii sidaan hotelkaygu u degay maalintan gurigan idiin qabto idiin habiyey.
Hoteelaa ba degaysaa be, dhegeyso, guriga maxaad u iman weyday walaal?
Guriga waxaa u imaanaya waxay tahay buuqiya iska badan oo mararka qaar shaqaan galaa oo dhalinyaro oo maxaa la yidhahdaa aan isku shaqanahay, shaqooyin iyo howlihin waan iska sii wataa, dad aan xaggana ku kulmi weynaa aan inta ku kulannaa.
War naga daa walaal.
Ma fahanti?
Annaga Afrikadii baa qalbiga weli nagaga dhegani, dhegeyso.
Sax.
Waxaan ku weydiiyey mataqaanaa?
Ha. Nafriisi, nafriisi, nafriisi.
Waan sii baxaya, waan sii baxaya walaal.
Xaggii tiisa walaal.
War xaafadii habaryaraan qabanaya aniga guriga
Ee gabadhan ma la jirto. Midda kale waxaa ku weydiiyey, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay gabadhan aad keentay yaa waay oo guriga aad ka soo wado, banaanka aad ka soo wado walaal?
War walaalow. War walaalo, gabadha gabadh yaroo Soomaaliyeed weeye kowdhi oo iska masaakiina. Meel wadda ah oo iyadoo taagan oo waxa weeye boorsadeeda jiidanaysa ayaan kusoo baxay. Waxay ku tiri cid garan maayo, gabadh baan la joogay, gabadhana waxa weeye sida ii sheegtay markaa iyadoo yar baa midhaa familigeeda laga soo kaxaysto, way baadiye joogay. Gabadhaasaa korsatay oo haysato, dee wuu ku shaqaysan jirtay un baansi. Ya.
Saaxiib, midaan kuu sheego maado, walaalana waana dad dee maanta waxaa waaye suuraysan karaan noocan. Ma gabadha adaa jecel mise caawinaad aad caawinaysa darteeda aad usoo
War walaalow, run ma kuu sheega?
Ha.
Maalinkaa halkaa aan ku arkay, maalin ka horreyso aan arkay walaa anigu jirin maalinkaas igu horreysay.
Haddaba midaan kuu sheegayaa, kheyr ha falin shari kuma timaadiyaa la yidhi.
War waa mahmaada Yuhuudda ii sheegaysa walaal.
Maaha, Maaha.
Waxaa Yuhuudda ku mahmaadaa. Khayrna ha falin sharba kuma imaadee.
Haddaba i dhegeysahi, meeshaan aad joogtiin waad dareemi kartaa, wax walbaa dhici kara, gabadhaas wax walbay noqon kartaa, wax walbaa ka iman karaa. Macnaha waxaa lagu leeyahay khayr ha falin shari kuma timaadee. Sometime adigu iyo dee qof helbi garaynaya ama caawinaya oo dee wanaaggii iyo qurux samaynaya ay dhibaato kugu imanaysaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa gabdhahan iyo nolosheenna iyo dhibaato hadda iyosan gacanta aan nala gelin, annaga aan leenahay, annaga gacanteena aan ku keeno.
War horta walaal.
Waxa gacantaada ku keensatay waa waxa aniga gacanteeda ku keensatay.
Horta walaal, hay dhegeysa haddaba. Waa caadi, talada waynu isku leenahay. Inaan wax isu sheegnay, inaan wax isu soo jeedinay, inaan wax isla qaadanaba waa horta waa waajib.
Aado.
Laakiin marka xaqiiq la doonayo, gabadhan yar horta waa miskiin. Waxa ka soo socda ee waxa weeye hadhowta ay samayn doonto ee iminka ay samayn weydana waxa weeye dee waa wax subxaanalladay. Haddaba garat. Qofkaad habeen ku baran weyday sanadkoo baratid bay Soomaalidu tahay. Markaa gabadhan yari waa iska masaakiini.
Annaga waxaan ku dhihi lahaa
Hodan uunbaa waxa weye qaylo la soo gashaye. Xabse way isfahansan yihiin, way isfahmeen, waa wada joogaan.
Isfahanka wax maahan. Hodanna anigu waxaan ogahay Hodan waa sideedoo kale Sideedoo kale oo meel dheeri wax ka fikirtaa.
Hodan waa kuushayti.
Soomaali waxay tidhaahdaa daad intuusan kusoo gaarin layska moosaa.
War Ilaahay yaqaan hay.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa- Maya, aniga waxaan ku dhihi lahaa efban haddii la caawinayo ama dar Ilaahay loo caawinayo, iyadoo banaankeeda joogta iska caawi.
Ka soo gara waay. Dee banaankaad ku caawinaysaa waa kii, xaggeed geenaysaa walaal?
Laakiin gurigan aad keentid.
Eeg, Kaliya anigu waxaan doonaya mataqaanaa, halkan ma joogtaa? Bal cidda ay tahay iyo faamiligeeda iyo reeraheeda caadiga ahayd ay leedahay baadiya iyadoo yar baa layga keenay ay leedahay, in reeraheeda loo warays tago oo waxa weeye la doono oo ila dadku inta was wada garanayaan, Soomaali baynu nahay.
Si fiican.
Las wada garanaya, waa reer habeelun bay noqonaysaa.
Si fiican.
In reerkooda loo doono, dabeedna waxa weeye cid la garanayo oo waxa weeye gabadhan dee sheegata oo ay dee ku abtirsata dee in lagu wareejiyo. Laakiin haddaynu nahno waynu caawinaynaa, ma waxaan qarash ahayn baad bixinaysaa haddaad guri kiradii ka bixiso oo aad waxa weye guri dejiso.
Maya, Haddaba waxaan ku leeyahay un hal mid ama hal dardaaran un ku leeyahay, taasoo ay tahay yeenan dhibaato un kaaga iman intaas un caawinaadda ma xuma in naxariista qof loo binaadiyo iska ilaaliya un.
Haye walaal. Fiiro gaar- fiiro gaar lahaanayaa. Fiiro gaar baan lahaanayaa, kaale wax noo dhiib.
Diyaar waaye, ay dhegeyso horta. Maxaa Hodan iyo ninkeeda mahdiga maxaa?
War niyo, gabadha way waalan tahay, naga daa gabadhan, stress baa haysta walaal, aynu Stresska haysta waxa weeye waxay ku leedahay ninkan ima kaxeeyo, suuqa ima geeyo, telefoonkayga ima soo hagaajiyo.
Maxaa stresska haysta?
Haddaba garad, waxaan adigu sikaara ka cabin bay ii sheegtay dii. Ninkiina wuu ii yimi, wuxuu igu yiri waruniyo walaale, wax kale nama dhex marin, dhibaato kale nama dhex marin, waxaana dhex martay telefoonkaygaan uga tag lahay buu yidhi. Gabadha telefoonka yaa kusoo wacay, yaa kula soo hadlay? Naa bal orod, waa kana eeg, waan u furayaa, orod eeg, ku degi mayso, ma garat? Marka walaale, tanna waxa weeye
Isagana waxaa la rabay.
Iyadaa khaldan. Isaguna wuxuu yidhi intaa waan maslaxanaya, war reerkaaga haysaan ku ama ooy, ama ka daba barooro ama la dagaalam.
Isaga
Gabadhaada saad ku haysan karaysa, aad ku saban karaysa, ku sabaan ku.
Si fiican, raganimo waay, raganimo waay. Insha Allah diyaar waaye, adigana gurigan joog.
Arkaale wax noo soo dhiibnay.
Oo Diyaar waa kusoo dhiibayaa guriga.